Soo dhawaada akhyaarta. Elizabeth Holmes waxa ay khiyaantay indhaha caalamka, milyaneero iyo dad badan oo maalgashtay shirkadeeda. Waa aasaasaha shirkadda Theranos. Waxay u ballan qaaday adduunka in ay samayn doonto isbeddel dhanka caafimaadka ah, baaritaan in lagu sameeyo dhibic dhiiga, kadibna la ogaado cudurrada kugu dhici doona mustaqbalka oo uu ka mid yahay kansarka. Gabadhan waxay aruurisay malaayiin dollar oo ay ku maalgelisay shirkadeeda, ayadoona lagaa qaadayo dhibic dhiiga, kadibna laga hortegayo cudurrada mustaqbalka kugu dhici doona. Mashiinka ay samaysay magaciisa waxaa loo yaqaanay Edison. Ka hor intaana muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid. Mahadsanid. Elizabeth Holmes waxa ay dhalatay 3dii February 1984-tii, ayadoo ku dhalatay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Waa ganacsato. Shirkadeeda Theranos waxa ay aasaastay 2003dii. Magaziinka caanka ah ee Forbes waxa uu 2014-kii ku daray 400 ee waddanka Maraykanka ugu dhalatay ee iyaga nafsad ahaantooda ka dhigay bilyaneerka. Sidoo kale waxa ay noqotay gabadhii ugu yareed ama gabadhii ugu horreysay ee bilyaneer noqota gobolka Silicon Valley. Muuqaalka dhammaantiis waxaa ku eegi doonaa siday u khiyaantay bilyaneerada caalamka iyo dadka maalgastay shirkadeeda. Elizabeth Holmes waxa ay ku biirtay jaamacadda Stanford, ayadoona ka baranaysay cilmiga biologiga, laakiin markay laba semester qaadato waa ay ka tagtay jaamacadda, ayadoona ay ceersanaysay riyooyinka iyo waxyaabaha ka dhex guuxaya. Elizabeth riyadeeda ugu weyn waxa ay ahayd inay noqoto bilyaneer, ayna soo kordhiso waxyaabaha caalamka maanta ka jira mid ka mid ah oona dadka ka caawinaya dhanka caafimaadka. Elizabeth waxa ay sheegtay inay aasaastay mashiin kaasoo dadka ka caawinaya inuu soo saaro cudurrada dhammaan jirkooda ku jira, ayadoona laga qaadayo dhiig yar ama dhibic dhiiga halkii laga qaadi lahaa dhiig fara badan. Waxayna sheegtay in ay horumarinayso mashiinkan, wax badanna uu ka bedeli doono dhanka caafimaadka. Elizabeth fikraddeedu waxa ay u bandhigtay qaar ka mid ahaa macallimiinteeda jaamacadda, laakiin waxa ay u sheegeen inaysan suurtagal ahayn waxa ay sheegayso ama ay ku fakarayso. Elizabeth mashruuceeda waxa ay ku qancisay dad fara badan oo uu ka mid ahaa Robert Mondavi, ninka iska leh shirkadda Walmart. Sidoo kaleeto waxaa jiray dad la yaqaan iyo kuwo aan la aqoon oo shirkadeeda maalgashtay. Elizabeth shirkadeeda waxa ay soo xareysay dhaqaale aad u fara badan sanadihii ugu horreeyey, waxayna isbeddel ku samaysay codkeeda si ay dadka u soo jiidato. Sidoo kaleeto labiskeeda waxa uu ahaa mid gaar ah, waxayna si gaara ugu dayan jirtay aasaasaha shirkadda Apple, Steve Jobs.
People don't even know that they have a basic human right to be able to get access to information about themselves and their own bodies that can change their lives.
2014-kii dhaqaalaha soo galay shirkadeeda waxa uu gaaray $9 bilyan, taasoo ka dhigay mid ka mid ah gabdhaha ugu da'da yar ee ugu qanisan caalamka. Laakiin waxay wax walba isbedeleen markii mashiinkeeda uu gatay mid ka mid ah isbitaalada, kadibna uu ogaaday in mashiinkan uusan shaqaynayn, haddii uu soo shaqeeyana xogta uu soo saaraya ay tahay mid qaldan. Waxaa kaloo iibsaday isbitaallo badan, kadibna waxay ogaadeen in cillad uu qabo mashiinkan, kadibna waxa ay la xiriireen Elizabeth, laakiin wax jawaaba ma aysan siinin. Kaaga sii darane, shirkadda Elizabeth ee Theranos dadka ka shaqaynaya ma ay ahayn dad ku takhasusay dhanka caafimaadka, waxayna ahaayeen dad soo bartay waxyaabaha kala duwan sida dhaqaalaha iyo siyaasadda. Ceebtii ugu horreysay waxa ay dhacday markii uu soo saaray wariye u shaqaynayay joornaalka Wall Street xog ku saabsan iyo sirta shirkaddan. Si uu u ogaado waxyaabaha sirta ee shirkaddan, waxa uu dhiig iskaga qaaday mashiinkii Edison ay soo saartay Elizabeth. Sidoo kaleeto waxa uu dhiig iskaga soo qaaday mid ka mid ah isbitaalada caadiga ah, laakiin waxay wax walba fashilmeen markay is yeelan waayeen labadii xog, ayna saxnaatay xogtii isbitaalkii uu iskaga soo qaaday dhiigga. Wariyahan markuu aruuriyey xogtii iyo sirtii shirkaddan, waxa uu kusoo faafiyey joornaalka, kadibna waxaa la ogaaday wax walba oo qaldan, shirkaddan 11 sano khiyaanaysa dadka, lacagta maalgelinta ahna lagu sameynayay. Waxaana dib lagala baxay lacagtii. Dowladda Maraykankana waxa ay amar ku bixisay in la xidho, waxaana Elizabeth la soo saaray maxkamad, ayadoona lagu xukumay in ay khatar gelisay caafimaadka dadka, laakiin ayada waxa ay ku adkaysatay in uu shaqaynayo barnaamijkeeda. Elizabeth khiyaanada ay ku kacday in ay qariso muddo 11 sana ah waxa u suurtageliyey dhaqanka ka jira Silicon Valley oo ah qofka inuu waxbarashada ka tago, kadibna uu noqdo qof maalqabeen ah sida Steve Jobs, Bill Gates iyo Mark Zuckerberg. Taasina waxa ay keentay in ay ka faa'iidaysato caqligeedana ay ka iibiso waxyaabaha ayada ka dhex guuxaya. Maxkamadda waxa ay ku xukuntay inay bixiso lacag ganaaxa. Ilaa maantana waa ay socotaa maxkamadeynteeda.